Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay isgoyska Ex Control Afgooye wuxuu ku dilay darwal mooto bajaaj. Dilka askarigan u geystay wiilkan mootada bajaajta waday ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay murmeen, waxaana uu rasaas hubiyey darawalkii mootada, halkaa ayuuna ku geeriyooday. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dilka maanta loo geystay wadaha mootada looguna geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhowr jeero hore Muqdisho siyaabo kala duwan waxaa uga dhacay dilalka loo geysto wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Qaar ka tirsan askarta ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhibaatooyinkaas geystay ayaa gacanta lagu dhigay, halka askar kale oo dhibaatooyinkaas geystay iyagana ay baxsadeen. Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya dhacdada maantana wax wara weli ma aysan ka soo saarin. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.